Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan yaro dul istaagi doonaa xaaladdu maanta dalku ku sugan yahay iyo halka uu marayo. Xukuumadda run ahaantii maanta talada haysa ee macaganka ah ee waddadii ay qaaday kaligitalisnimada marnaba lagama sugaynin amaba laguma fadhiyin inay kaga falceliso hadal wanaagsan sidii uu u hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maanta waxay kaga falceliyeen Maxamed Kaahin oo run ahaantii aad moodid mar walba inuu ku soo celceliyo Cabdiraxmaan Ciro ilaaladiisa, ambaba waxaad hore ogeedeen inuu yidhi ciidan ka soo galay dalka Soomaaliya inay gurigiisa joogaan oo caddeyn u hayno, horena caddeyn loo waayey. Maantana aybay ku goodinayaan iyagoo si khalada ciidanka u amray, khaladkooguna maanta ay wixii ku dhaceen ay ku dhaceen, ay haddana weli u hamuumayaan in dhiig ummadeed amba dhiig islaam ay daadiyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dalku ua ka weyn baa ku leeyahay. Adiga jawaabtaadu intaasu weeyey, liannahu dal dhan oo amnigiisa lagu xil saaray ayaa waxaad ku soo koobtay Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa cuntaa laga karinayaa, baasta laga karinaya, laxoox baa laga karinayaa. Waxaan leeyahay, shalay Laasacaanood waa kudays Soomaaliya inta isku hadhayna reer reer ma maamuli karo, umana dowladeyn karo. Reer quri loogu dowladeeyaa Soomaaliya waa ka ballaadhanta, shacabkeeduna wax wada lahaasho haddii laga waayey aan kala lahaano ceeb maahee, yaan laysku weyse seegin. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan faraya, waxaanan leeyahay, war waad aragtaan Muuse Biixi iyo taliskiisuba halkay idigu wadaan, waad aragtaan talooyinka qurucan ee khaldan ay idin siinayaan. Amarkiisa meel ha laga soo wada jeesto, dhinac ha laga wada maro. Haddii ay Somaliland doonayso inaanu qof labaad amba qof dambe inagaga dhiman, waa in meel looga soo wada jeestaa. Ciidanka waxaan leeyahay, waan ogahu waad baqanaysaan, amar qaatayaal baa tihiin, balse chance waxaad haysataan markaad xerada uu idinku xidhayo ambaba amarka markaad diidaan uu idin qafaalanayo, uu idiga amba bixiyo, nin walow meeshaad naftaada ku badbaadinaysid iyo meeshaad qaranka ku badbaadin karaysidba baabacadadaada dhigo. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee macagaga waxaan leeyahay, ha u fadhiyin in dalka xoog aad ku haysatid, ha u fadhiyin in dalkan sidaa doonto aad ka yeeshid, ha u fadhiyin in dalkan aad quri caaradii ku maamushid. Hortaajiraba horu ayuu wax ugu waayey halkii uu maray kii kaa horeeyeyba unbaad idinkuna maraysaan. 11-kii August oo ku beegneed maanta, si tiqtiiqsiya ayay habeenkii hore ee xalay ahaa ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo saareen oo leeyihiin looma borodiiq wax la ydhaha looma samayn karo, looma mudaharaadi karo, lagama dareen bixin karo, lagama damqan karo. Taasi oo wax bini'aadminimada ka baxsan. Wixii aad shalay galabsateen, wixii khaladka aad ku gasheen, wixii aad dadka ku layseen, in laga garaabo, in loo duceeyo, in loo istaago, xataa waxay istaahileen in taalo loo dhiso. Waa maalin ku xusan Jamhuuriyadda Somaliland uguna taariikhaysan maalin madow, 11-ka August 2022-kii. Haddaba aad baan uga xumay maanta wixii dhacay, kuwii 11-ka hore ku dhintay iyo kuwa 11-ka maanta ku dhintayba waxaa qaadanaya mas-uuliyaddooda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee macagagaa ee uu hogaaminayo keligi taliyaha dalka haysta iyo inta ku xeeranba. Xal wuxuu yaallaa, war wixii dhacay way dhaceen, maanta maxaa inoo tala ah? Hadda naaw aynu taagannahay, maxaa inoo tala ah? Halkeenu wax ka qabanaa? Xalku wuxuu yahay haddaba in Muuse Biixi dhinaca uga soo wajeesataan, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee macagaga kaligitalisnimada wadda inaad meel uga soo wajeesataan oo isku tag samaysaan, dhammaantiina ka mudaharaadaan. Waxaan bogaadinayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro sida sharafta, karaamada iyo milgaha leh uga dareen celiyey dalka waxaa ka dhacay. Kursigana sidaa uu sheegay weeye, waxaan ku garab taagannahay isagoonu dhiig ku daadan inaan kur saari doono kursigaas oo farta lagu doorto cod xor iyo xalaalana Kursiga aan ku saari doono bidmillahi kariim maalintay timaado. Waxaan halkan kusoo gonaanudaya hadalkayga. Dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, fal kasta oo qaldan aad aragtaan, wax kasta oo xaqdara ood aragtaan, ka falceliya, ha ka gabanina weligiin, ka falceliya oo ha ka gabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.